Iyo afka beeshayda oo fiqishinaya inaana hal xubina ku lahayn Puntland waxaa ka maraga Dhulbaanti. Waxaan kaloo caddaynayaa dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo siyaasadda iyo dadnimada waxay igala dhexaysaa Dhulbaantiya Isaaq. Siyaasaddan waxaa igu matela Somaliland baa kaga tirsanaa, awalna kaga tirsanaa, maantana aan kaga tirsanay aniga dadkayguba. Anigoo ah caaqilka guud ee beesha reer Fiqishinni, kuna hadlaya afkayga iyo afka beeshayda, suldaankana ku matelaya, waxaa ka soo cusboonaaday gobolkan oo deegaankan ka soo jeedaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa waxaa miidhiyaha la wareejinaya oo burburkii uu geystay Laascaanood halbowluhu nimuu maqan yahay ay luga hareertaa loo aan oota soo roganin baa huriyey baaruude mugamaana gogta iska rogo haydha flimuud. Aniga beel ahaana dee iguma matelo mas-uuliyad Garaad Jaamac Garaad Cali, wakaaladu iga hayo oo aan dee wakiishanay iguma matelo. Laba qoysoo xigaala baanu nahay oo deegaankaa naga dhexeeya iyo gobolka, igamana aanu reebin aniga beeshayda toonna dadka uu ku gorgortamayo ee Puntland ku darayo. Maalintii uu soo galay Laascaanood, dadka deegaanka dega intii wax garanaysay ee ka hadashay arrinta oo uu ka mid ahaa jenaraalka Mahad Cambaashi, waxaa loo adeegsaday kuwii cid ugu xigay oo loogaada wixii ka dhacay, wixii laga waday iyo wixii qarsoonaa ee siyaasadaha maantay dabadda yimaadeen. Ilaa iyo muddada intaa leeg kii garanayana wuxuu uga hadli waayey oo bal biyadhaca ha la ogaado, kii ka hadlayna waa laga garaysan waayey oo dadka deegaanka dega waa ka garaysan waayey. Waxaan rabaa halkan si cad inaan uga caddeeyo aniga iyo beeshayda midna inaanu Puntland iyo Majeerteen deegaan iyo ehelnimo, ehel guud, derisnimo wanaagsan baa naga dhexaysa. Ehelna ma nihin, deegaanna ma nihin, siyaasadna nagama dhexayso. Intaa Dhulbaantaa ka markhaatiya, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka beeshayda oo fiqishinaya inaana hal xubina ku lahayn Puntland waxaa ka maraga Dhulbaanti. Maantana nin diyaaru oo ku biiraya inaanan ahayn anaa caddaynaya, halkaan ka caddaynaya. Waxaan kaloo caddaynayaa dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo siyaasadda iyo dadnimada waxay igala dhexaysaa Dhulbaantiya Isaaq. Siyaasaddan waxaa igu matela Somaliland baa kaga tirsanaa, awalna kaga tirsanaa, maantana aan kaga tirsanay aniga dadkayguba. Mar haddii ay caddaatay in Garaad Jaamac Garaad Cali ka yidhi, iyadoo wixii rafaad dhacay iyo wixii burbur dhacay uu sabab u ahaa isagu la ogaa, waxaan xor u ahay maanta anoo fiqshinaya Lascad dhexdeeda inaan Somaliland ku ahaado. Waxaan kaloo ka caddaynayaa halkan, haddii af deegaankan isim ku hadli karo, waxaa joogayna Garaad Ismaaciil oo habeen aan ka dhixin oo dhib iyo dheef wixii gobolkani lahaa iyo burbur dadkan la soo wadaagay, qurba joogna aanan ahayn, dilaal gacanta haadiyana aan ahayn, baa dadka deegaanka ku mateli kara marka la joogo gobolka Sool gudihiisa. Dadka mas-uuliyadda uu ku matalona meehi, ehelnimo guud baa naga dhexaysa, gobolkaa naga dhexeeya, deegaankaa naga dhexeeya, laakiin laba mas-uul baanu, isim baa xukuma heerkaan ahay isaga la mida afkiisana aan ku hadlaya maanta. Waxaan kaga tirsanahay siyaasadda iyo dadnimada iyo dalka iyo deegaanka Somaliland anigoo jooga Laascaanood. Waxaan uga mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, walowba uu ku hadlay af isim oo arrinkan aanu wada odhan, bidhaaminta uu bidhaamiyey arrinka meesha ku jira iyo waxa salkiisu yahay.
Haddii Dhulbahanta dee hartigay sheegayeen aadayaan, ayagay u taalla. Annagu waa runtii, annagu maanyarna bahalkii maxay hayta baarlamaanna kuma lihin, biyo toorina nagama joogo, ismana naqaan, isku oodna ma nihin, ismana fahmayno, ma garata, una raaci mayno. Hadday dee iyagu waa walaalahooda dee shirshooraysanayaan, iyagay u taallaa. Laakiin waxa weeyaan Dhulbahanta hadda sidan uu wax u wado waxbaba ku hagaagi maayaan. Ay sababtu tahay dee haddaad tiraahda aniga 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 Dhulbahante Dhulbahante Dhulbahante, meel walba waxay ka leeyihiin qofkii meel soo qabsadaa Dhulbahante. War Dhulbahanta la yahay oo Madhibaan ba xaafadda Daami la yidhaahdo, Madhibaan ba iskale. Waxa weeye de haddaad dadka aasto, adna waa lagu aasi, ma garata? Marka waxa weeyaan walaalayaalow, annaga cidina isuma kaaya dhaanta, wiiliyo abtigii baanu nahay, tol baanu nahay, meel kale aadi mayno. Kii afkiisa xun ku hadlaana isagay u taallaa.
Kii kalena beerka ka ogsoonin, laakiin annagu dad Majeerteenna u socdaa aadayana ma nihin.
Hebel iyo hebel annagaa isleh. War waxa isku wax noqon waaye reer Laascaano iyo reer Sanaag qolada la dhahayo oo Dhulbahante isla ah baa isku duruuf noqon waaye, oo qoladii Sanaag oo ugaaryahanka ana duruufteedii raasatay oo dadkii ay la deganaayeen nabad ka raadinaya, kuwii Sool deganaayo Laascaano deganaana wejiga xabad isaga hay.
Hana tuurina, hana tuurina, sorry, qaado walaal dooda hay tuurina laakiin.
Fiiri. Walaala sugaye.
Yaa ku tuurayaa?
In adeero, marka waxaa fahantaan dadka markay dooda soo qabsanayaan, annagaa is ah iyo odaybaa waa reerka iga qabi jiray iyo hooyadaybaa reerka ku abtirsan jirtay, meeshaan ma taalo.
Haye, haye, ku soco.
Na adigu dantaada ka hadal, annaga hana kala gurin.
Labada qof
In adeero muudka iga gal, muudka gala oo hadalka.
walaal, labada qofoo labada qof oo walaalaha ah isku dan ma aha. Qof walba dantiisa meesha ugu jirtuu aadaya. Ninkan Fiqishiniga ah isagoo dhulkiisa joogo nabad ku jira dagaal la geliyey. Dagaalkii la geliyena waxay ahayd maamul baan noqonaynaa oo la dhaho SSC Qaatumo. Maamulkii waa socon waayo, Sool Bari buu ku gabagaboobay. Ninkan wuu cabsaday marka Sool Baridiyo wuxuu arkay Majeerteeniya lala dhex galay. Hadduu dhaho dadkiisa annaga maxaa dan noo ah, annagu dad diraan nahay, dirtina dhinacaa shishay naga xigtaaye, Majeerteeniya waxba nagama yaalaane, danteennu muxuu ka xaggee u taallaa oo uu reerkooda waraysta. In la caayo ma aha, in la dhaho horgol baa tahay, hebelow baa tahay ma aha. Garaadadan Dhulbahante dantooda Majeerteeniya ka dhex arkeen iyo badda Garacad, isaguna dantiisa Berbere iyo Hargeysu ka dhex arkay. Marka wadatashi buu reerkooda ugu yeerayaa. Marka halkaa hala falanqeeyo maxaa keenay in la kala irdhoodo. Marka dadkii Soolbari isla deganaa maxay tahay kala cararkan, qaybna ay ku dhex jiraan Puntland, qaybna ay Somaliland ku dhex jiraan? Halkaas marka dooda ka qabta dadka yaa la caayin, aflagaadada ha la joojiyo. Erey waa isnahay la dhahayana ma jirto. Dhulbahantaa kala dhaqaaqay oo reer maaragtay Sanaag iyo reer Sool u kala dhaqaaqay. Sheekada halkaa ka wada, waana mahadsantii.
Hargeysa joogana dee afku ku hadli karo waad iska dareemi kartaan, waayo wuxuu ku hadlayaa wax dee Somaliland raalli ka tahay, kuma hadli karo waxayn Somaliland raalli ka ahay. Taa marka intaa ninka hawshiisa kaga gudbo, horta Fiqishini waa reer la yaqaano weeye, waa reer Hawiyaa, waa reer Habar Gidira Caydha, reer ayaan
Eeg, muxuu ku hadlay afka deegaankiisa? Wuxuu ka hadlay, eeg, ninkani wax kale ma soo kicin inaad hadalka aynu eeg, waxa soo kiciyey oo uu ninkan uu hadalka uu soo kacay oo hadalka u soo galay waa hadalkii Garaadyiri ee Puntland iyo dhulbaa naga jira iyo xagga Absolute, haye.
waa sidax shal u maray, waan u soo socdaa doodayda. Marka ninkan halka hadduu ka hadlay oo dee fekerkiisa iyo aragtidiisa horta ka soo hadlay, deegaankan ninka Somaliland ku sugan oo Dhulbahantaha ama Fiqishinayana dee rag badan oo uga horreeya waa ka soo hadlaan, indha indhaa ka soo hadla oo waxaa ka soo hadla ninka la Salama Cali Koore oo kuwaas horta la mid noqonaya. Koley ninkan horta waa caaqil saan maqlay, laakiin waa nin aan deegaanka imaan oo waagii dagaaladu socdeen buu horta deegaanka iska dhiibay. Fiqishini reerka la yidhahdana waa reer degaana weeye, degaana weeye, Khaatumay qayb ka yihiin. Khaatumo siday qaybta uga yihiin meel ay Soomaaliya xil kaga hayaan oo kale ma jirto. Somaliland waxay ku lahaayeen la taliyaha, waxay ku lahaayeen madaxweynaha gobolada bariga, nin Cabdiwaaxid la oran jiray, ninkiina waa hiigsi tegay oo Xamar baba iska dhiibay. Galmudugna xil kama hayaan, Xamarna xil kama hayaan, Somalilandna xil kama hayaan, laakiin Khaatumo xilalka ugu sarreysay hayaan. Laba wasiir ma
Somaliland baarlamaankay fadhiyaan, xisbiga Wadani baanu ku jiraa, waana nin caanoo la yaqaano. Ku soco halkaa, waan kuu saxaya.
meesha la yidhahdo Khaatumo wasiirka arrimaha gudaha waa iyaga, wasiirka caafimaadkana waa iyaga, gudoomiye ku-xigeenka labaadna waa iyaga weeye, waa nin Fiqishiniya weeye, saddex xildhibaanna way leeyihiin. Waad ii sheegi kartaan dadkiina Soomaaliyeed ee meesha ku jira meel kale qof Fiqishiniya xil ka hayo. Annagu waxa weeye dadkan waxbay nala leeyihiin, waxbaan wada dhisanay, laakiin qof dee shakhsi anugu ma ninkan ma aflagaadaynaya, laakiin
Maxamuuba yaray haylaawinaga tii guddiga doorashooyinka.
hadda xil ma hayso walaale, waa hadda weysaay, waa tii xilka laga qaaday. Marka waad ii sheegi kartaa hadday meel kale oo ay Soomaaliyeed xil ka hayaan. Marka qofka Hargeysa jooga oo dee soo hadlayna dee wax hadda macnaha saameyn weyn oo anigu caawa deegaanka ka leeyahay dee ma jirto, waayo ninkan hadduu caawa Lascanood joogi lahaa oo ka hadli lahaa dee waxaa la oran lahaa arrintiisa waa arrin sax weeye. Waxa aad u soo qaadan weydeen suldaan ninka la Suldaan Mustafa Seed maanta wuu hadlay, qoraal dheer buu soo saaray isagoo arrimaha Khaatimo ka hadlaya. Kaasaa ka mudnaa inaad falanqaysaan intaad nin xama Hargeysa jooga oo waxa weeye dadkiisa baan dhex imaan kara aad ka hadlaysaan. Dee ilmaada raya tan Suldaan Mustafa maxaad u soo qaadan weydeen? Suldaan Mustafa qoraal dheer buu soo qoray si faahfaahsan oo waxa weeye uu ku jirto aqooni ka muuqato buu arrinta u tafsiira.
Khaatuma sida ay maamul ku noqon karto iyo cidda wax la qaybsan karto. Marka nin Burco ka soo hadlaya anuu muhiim uma arka inaad halka ku falanqaysaan oo TVgii Qaranka Somaliland wareysanayo aan gurigiisa imaan karin. Caawa ninkan Arcadday ugu dhashay waa nin reer Arcadeeya, ma imaan karo, cagna ma soo dhigi karo, waayo wuxuu ogyahay in waxa weeye uu horgeliya ka qoran yahay deegaankan. Marka kan waxaa ka mudan suldaankiisa oo ay reerku isku raacsan yihiin oo aan horgalahayn, Arcadeeyana ku sugan caawa. Marka nimankaas Fiqishini waa niman waxa weeye de maamulkooda ku qanacsan, qayb libaaxla ka ah weeye. Xilka ay ka hayaanna dee Soomaali deegaanka Soomaalida ay ka hayaan kale ma jirto. Galmudugta ay u dhashaan oo Fiqishini ka yihiin kama hayaan, laakiin meelay ku leeyihiin laba wasiir ku leeyihiin, meelay saddex xildhibaan ku leeyihiin, meelay guddoomiyihii ku leeyihiin ku-xigeenkii baarlamaanka. Xaggee laga helaa? Annaga iyaga waxa weeye xitaa ahaan laga yaaba inaanu ka badan nahay baaba intaa kuba haysanba. Nimanka Fiqishini xaaladdu halkaasay maraysaa. Dee taa suldaanka laftigiisa inoo soo saar ninka leeshalo marayo baasha feer ka dhigo, waana ka baxay hadalka.
Bal annaguna waan raagnay, markaygana soo hordhig marka dadka gaadhi gaadhsa soo marow.
Maya, garyaqaana walaalka horta wax weydiina. Garyaqaana, waxaa tiri reerka Fiqishini la dhaho Soomaaliya oo dhanba waxba kuma haystaan baa tiri. Adi maxaa wax u siisay, maxaa kaga bedelat? Horta taa waa inaa sheegtaa. Waxaa tiri waqooyina kursi kuma laha, koonfurna kursi kuma laha, anaa wax siiyey. Markaa wax siinaysa maxaa kaga bedelatay? Ilaa qof aan waxba haysan waxba lama siiyo. Horta taas waa inaa sheegtaa. Markaa Puntland aadaysa 98-dii oo aad 17-ka xildhibaan qaadanaysay, ilaa gobolka aa sheeganaysay way kula lahaayeen Fiqishin iyo haddaa wax u ogoshahay, maxaa 17-ka xildhibaan oo Dhulbahantaha ah ugu dari weyda qof Fiqishini ah markaas? Taasna bal iiga war, labadaas su'aalo iga jawaab. Hadda maxaad ma isku dhex dhaqaysa, ma ku dhex qubaysanaysayoo ma isku sababta aad u siisa kursiga hadda maxay ahayd kuraasta Puntland markaad tegaysay 98-dii? Ilaa Ari Caddeeya way deganaayeen, Soolna way kula deganaayeen, Buuhoodlana way kula deganaayeen. Maxaa kuraasta aad Puntland ka qaadatay wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimaha Fiqishini wax uga siin weyday sida aad hadda Soolbari Soolbari?
Maama, adigu ma midna wadanaata adigu maama war ka yaabe.
Muud galniyo, war muud gal, war shalo marow, ninkan
Maya, waxbaan weydiinaynaa garyaqaana, sugaa soo boqo.
May, waa runteeda, waa kelmad meesha ku jirta gabadha daaya.
qabadee, ninkan tuurniyo.
Absolute, sii dahaye. Su'aalaha waa la isweydiin karaa, de waa caadi ahay. Haye, aad baan kaa qaad, haye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, gabadh waa mahadsan tahay. Su-aashana de waa uga jawaabi lahaa. Horta laba su-aalood weeye. Ta koowaad, Fiqishini anagu horta waxba kamaanu bedelin. Fiqishini waa niman degaankaa weeye, wayna degaan gobolka qayb ka mid ay degaan oo magaalada Arcadeye la yidhahday degaan, Laascanood de way degaan. Marka xaq bay u leeyihiin cid kastoo degaanka degtaa inay maamulka horta qayb ka noqoto. Taa horta in horta lagu qancaa fiican. Nimankaasi marti kumaha degaanka, waa niman degaana. Wixii reer Khaatuma qaataan hadda qaybtooday ka leeyihiin ama Dhulbaanta qaato. Taasaan kaga gudbaya. Tan waxaa kugu soo hadhay xildhibaanadii Puntland 98kii la soo xuleeyey. Waxaan umahayaa de qofka horta xasuusan ba xasuusan, xubin bay ka ahaayeen, way qaateen 1998 ilaa iyo 2004 reer Fiqishin xubin bay ku lahaayeen baarlamaanka.
Keebay ahayd? Qof keebuu ahaa?
Oo
Hebel dhe.
ninka waxaa la oran jiray in I think in la oran jiray Axmed Cali in la oran jiray aan jeclahay magaciisa, laakiin xubin bay ku lahaayeen reer Fiqishini.
May, taa walaala dib uga fiirso, taa dib uga fiirso.
Maya, waa arrin jirta weeye, waad raadin kartaan, anigu buruufteedii baan hayaa.
Dee may, waan ogahay, anaa reer Laascaanooda.
Ninkaas.
Imaanayeen garaadada oo Dhulbahanta keliya yimid, Fiqishini ma imaan, dhulkana way la deganaayeen. Haddana waxaan arkaynay 2023-kii albaab walboo la garaacayo in suldaankii Mustafa la dhahayay albaab walboo Xamar markay tageen way ishorgelsiin jireenoo safkay gelin jireen. Ani marka Dhulbahanta way nala degaan, waxbaan u ogolahay baa la yiri kow. Mar labaadna waxaa la waxbaba ma haystaanba oo Soomaaliya waxba kuma haystaan, annaga Soolbari keliya wax siinay. Soolbari marka hadday Fiqishini wax u ogoshahay, markay kuraasta qiimaha badan Puntland ka qaadanayeen oo si buuxda ay ugu biirayeen, ilaa Ari Caddeeyana meesha waa ku taala, Dhulbahantana way la deganaayeen, maxay xuquuqday ku lahaayeen goboladaas Buuhoodle ilaa Sool intay Dhulbahantaha ka degaan maxay u sii waayeen? Waxa agaasimo ay Puntland ku leeyihiin Dhulbahantaa wada leh, maaragta wasiirada iyagaa leh, wasiir ku-xigeenada iyagaa leh, maxay wax u siin waayeen hadday wax u ogol yihiin? Haddase maxaa ku kalifay inay dhahaan hohooyo hohooyo, maaragtay ay ishor wadaan qoladan Fiqishiniga ah? Maxaa ku kalifay inay ishor wadaan? Bal waxaas garyaqaano halkaa gal, halkaa gal, maxaa idinku kalifaad?
Macnaha maadaama mintii hore la xusuusanayn, maxaa hadda keenay in maaragtay Ee hadda la xusuusto.
Xasuusnaadoo Suldaan Mustafa la ishor wado.
Ma su-aashaas waan ka jawaabay de, waxaan ku nimankaas way soo maray, teeramkoodana wuu dhinaa hadda marka.
Dee maba soo marin bay yidhaahdeen xataa, ma soo marin bay iyagu xataa leeyihiin.
Inaan wax ka jira ma jiraan, waa soo maray nimankaasi, waa caddayn kalaa raadin karta.
Dee bal hadal dhaho, waa kan war yaa Ilaahay
Een shalow
Bal magacaaw
yaqaan war bal
shalow marow.
hadda eeg nama soo marin bay ku leeyihiin, eeg reer aan garanayn.
Fiqishini kale iyo Dhulbaanto kale oo qira soo saaray idinku noloshaya inaanu ku yeelanay 28-ka Puntland taagan tahay askari inaanu ku yeelanay baarlamaan daayo.
Bay la dagaalameen. Markii dambe waxay la dagaalameen Somaliland bay la dagaalameen, SLM bay la dagaalameen. Halkan haya buuraha Xargaga ninkii duulaayay dabra dhagdheer baa tiiso lama odhan, Gooja Cadday ku jabiyeen ciidamadii. Waa wax caruurta looga sheekeeyo oo zero zero luwaayaad noqonaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Haddaydaa SSC Khaatumadiina ilaa shan aad ku gaajoon lahaydeena, durxi idinku dhex geli lahaaya, afka idin qurmi lahaaya, ku maxay tiina beeli lahaydiina. Hal qof oo idinka midi hadduu dhaqaaqo oo meel kale fooda la galo, inta kalena waa shanta fagax. Waxaa dhangad afarta koona iskala istaaga, mid quriyo xerada ka bixin. Halkaa waa inaad joogtaan. Haddii aad maamul buuxin weydaan oo ayba dhacdaba, sida dad badan ka sanqadhinaya, gobolkiina la hoostaga Muqdisho la hoostaga. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran gobol baad sheegaysaa, degmo hadday la heshiin weydo maamulka ay ka tirsantahay, si toosa inay maamulka federaalka u hoos tagto. Marka iimaankiina saadiq ha noqdo, iimaankiiniis Khaatumadaa daciifay way kab Khaatumo dhinacan ha uga bixinina. Harti iyo Daarood iyo loobi noocaas kusoo celisan. Harti waynu nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Daaroodna waynu nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Laakiin siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Hartigu wuxuu doonayaa inuu dantiisa kugu wato, adiguna dantaada ku wado. Wuu kuu baahan yahay Hartigu, adiguna waad u baahan tahay. Sidoo kale Daaroodka waad u baahan tahay, isaguna wuu kuu baahan yahay. Sax, waxaad tirahdeen Xasan Sheikh waxba ma ogola. Farmaajo ka horreeyeyba oo Daarood ahaaba xiteen inuu idiin jawaabo idiin qoori waayo, sababto ah wuxuu u arkayay dad loo jawaabay inaydan ahayn. Marka waxay odhan jirtay, Ilaahay ha u naxariistee, Hodan, naag iska dhig, rag intaad iska dhigtaan dee SSC Khaatumadiina ku fara adeega, markaasaad magac iyo muuqba yeelanaysaan oo dadku idinka leexanaya. Haddii kale wax caruuraha looga sheekeeyaad noqonaysaa iyo dad aan waxba ahayn, natin ah. Wallaahi Khaatumaad sharaf ku leedihiin oo magac ku leedihiin oo qiimo ku leedihiin oo dadka ku dhex joogtaan oo ku muuqanaysaan. Hal oday oo idinka mid ah hadduu intuu dhaqaaqo xerada weydaartana, giddigiin waa wada durdurinaysaan. Meeshaad shilay joogteen meel ka hooseysa, ka hooseysa oo ka xun oo ka liidata oo cadaab ah baadna gelaysaan. Istaba qabta, haddaba go'inan waana ka baxay.
Ha, intaa waxaan ku xoojinayaa
Beero, intaada qabsan garaad, wax yaraan ku socdo waa soo celinaya, waa ka dhacayaa. Ni horta hadalna waa iga kaa raacay oo waxaad tiri qolyihiina Hartiga oo garaadada ka hadlaya. Hadda qolyaha Hartiga oo garaadada ka hadlaya, garaadada horta ixtiraam bay leeyihiin oo qofkii si khalada uga hadla horta waa in la qabtaa. Laakiin in ma garanaysaa la yidhaahdo dadka fikirka ka dhiibanaya meesha, fikir siyaasadeed ka dhiibanaya oo Khaatimo ra'yi ku darsanaya, ayagin iyo adiga iyo idinka iyo hooyadinba waxaasaa lagu samaynayaa. Garad, hadalkaas horta hadal dadka fikirka ku darsanaya meesha qabta ma aha. Haddii qof hadal xun yiri oo meesha ka degay aad ula jeedid iyo haddii annaga hadlayna aad noola jeeday, horta adaa caddayn doona. Laakiin garaadadu sharaf bay leeyihiin, dadkana uma kala sokeeyaan oo adiga ay garaad kuu yihiin oo kugu abtirsadaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Harti iyo Daaroodba garaad bay u yihiin, ixtiraam bayna naga mudan yihiin. Annaguna hadda ma annaan oran garaad hebel baa xun iyo garaad hebel baa inaa ammaantooda iyo waxay ku fiican yihiin sheegna ma ahane, wax xumaana iyo faaqidaad kuma annaan tilmaamin. Marka niyow hadalka inta quruxda badan ha laga qaato, horeyna u socda. Siyaasadduna waa saasoo dee Khaatumo hadday gobol ku hoos tegayso federaalka iyo hadday gobol iyo degmo ku hoos tegayso iyo hadday degmo ku hoos tegayso iyo hadday laba gobol la imaanayso, waa wax dadkaas reer SSC ama Siciid Harti inta la degta ay u madax bannaan yihiin, ciduna sanka ka qoryayn mayso. Laakiin meeshu waa gole, waa miidi, siyaasad baa lagu falanqaynayaa.
Dad badan oo waxgarada oo si qurux badan hadalka u dhigaya iyo kuwa ma garanaysaa hadalka qalloocinaya oo carab dalabla ku hadlaya, intuba way soo korayaan meesha. Marka anigu waxaan leeyahay qofkii meeshaa soo koro oo ama isin ama cid aflagaadeeya ha la qabto, si dhaaragtiya ha loo yidhaahdo niyow waxaasaad ku khaldan tahay, laakiin yaa la odhanin hartiyow idinka iyo hooyadiinba dhulkaa laydinka taagaya. Hadalkaasi hadal madasha qabta ma aha. Garaad inaa apology ka bixisana waa rajaynaya. Marka intaas idinka tegaya, waa ku salaamaya inaad.
Maya inadeerow, maxay ahayd, anigu ma la hadli maayo hartiga caafimaadka qaba ee hadalkoodu aanu dalabta lahayn, ee macnihii halkaa aragtidaa siyaasadeed rogrogaya, laakiin waxaa la yidhi doqonta usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday dareemi weydana korkeedaa lagu dhuftaa. Ninka intuu halkan noo soo galo garaad annaga maxay ahayd garaadada Dhulbahante ka mida odhanaya Somaliland buu u socdaa. Waanu ognahay saanu isu dilay, waanu ognahay halgankay noo galeen, waanu ognahay halkay noogu jireen, waanu ognahay mar taladayadu ay deegaanka farahaba ka bixi gaadhay nimanka isu celiyeyna ayaga ahaayeen. Inaadeer ninkaa waanu caayanaa, waanu aflagaadaynaynaa, isinkiisaanu u dhaafanaa, hadal wanaagsan naga heli maayo, mid xariira naga heli maayo, maxay tahay isinku leeyahay baanu ku soconanaa, isagaa lagu soconayaa, wixii la doonaa la dhahaya, taa u adkaysanay. Laakiin ninkii kale ee daarooda ama harti ee halkaa soo kora ee si gobonnimo iyo sharaf
Asalaamu calaykum.
Inaadeer kaasi kuma jiro, kaasi kuma jiro, nagamana geeyo erey xun. Waa intaaba hadalku. Qodob kale aan ku darsanayaa oo ah maxay tahay daruushadu ayna tidhi.
War dhoodimaanow qadka kaa gogo'aye, ma telefoon ba kuu soo dhacdhacay?
Ma igama gogayo, telefoon baa igu dhex jirjira garaay. Marka inta kale aan xoojinayaana waxa weeye hadalka gabadhaasi ay tiri waa run, waa hadal xaqiiqa ah oo runta ah. Nimanyow, tolku waxay wax noqdaan markay ayagu macnihi maxay tahay inay hoos isu fiirin, markay ayagu hoos isu guban. Midda kale sideedaba iska daaya tartanka adinku dhexdiina, tartanka idinka dhexdiina oo isu fiirsiga leh oo ereyga leh oo aan muuqda ah oo aan madaxa taaga aniga ah oo aad isu tuun weynaynaysaan, waxba kuma dhex jiraan. Haddaynu faa'iido ku keenayno waynu wada tartannay, waynu is eryanay, ceeb baynuna dhex fadhiisanay. Waa la ogyahay taariikhdeeda, ma rabo inaan dib ugu noqdo, laakiin nin walba waa ogyahay meeshaan u socdo. Waynu wada tartannay, waynu isqabsannay, waynu isu laandheeraynay, ceeb baynuna ka dhaxlo. Bartaynu tagnayna ilaah unbaa ogaa. Maantana tiyoo kale ma geyno inaadeen. Qofka reer SSC Khaatumo ahi uma baahna qabiil kale iyo qolo kale iyo jifi kale inuu hoos uga soo dego, uga dego. Reer SSC Khaatumaa tahay, mabda ayagu waa reer SSC Khaatumo. Xaggan iyo xagganna looga dhaqaaqi maayo, middanna la aadi maayo, meelna looma socdo. Taasaynu ama ku hoos badanaa ama ku hoos dherganaa ama ku hoos gaajoonana. Haddii kale wallaahi oo bilaahi sida gabadhaas idii sheegtay baa historyga laydinkaga sheekaynayaa. Dad baa halkan deganaan jiray nooc.
Waraadha, wax history laysaga sheekayn maayo. Nin walba awalba intaasoo boqol oo sano dhulbahan weligiis maanta isu yimid, weligiiba isuma iman. Waana noolayn, waana jirnaa, waana jiri doonaaye. Nin walba albaabkii uu garaaci jiray unbuu garaacayaa sida caadadu tahay. Dhulbahanta weligan dowlad maynaan lahayn, hadda inoogu horreysay, haddaana inoogu horreysay inaynu isnimide. Intaana waa nooleynoo muslinkaynu ku dhex jirnay. Walaal, Talaabiib iyo dhinacan ma u noqonaa iyo Eeraan iyo waxa hoogan iyo ba'an iyo adduunyadan rogman.
Caqliga waa ku salaam.
Waa ku salaamay walaal.
Waxaasi macaqliga
Hal mar, hal daqiiqa aniga isii, hal daqiiqa, hal
Anigu intaada Talaabiib loodimeero
waxaasi ma hawadii
daqiiqa, caawa dhammaa saarnaay.
inay sido caawa dhan waa idiin deynayn,
Lubnaanba?
Ma wallahi caawa hal
caawa dhan waa idiin deynaye. Caqabadda war caqabadda Dhulbaanta haysataa, caqliguna waa sheegtay, dadkeena way ka leexdaane.
ma caqabad maanta ma haysatay inaad hal mar isii diyo haddii kala haya waa baashan wax falaqeynaya. Hal mar isii, hal mar isii SSC.
War labadaa garaad ma iska qabanaa? Ma xaqiiqda markaynu u soo degano labadaa garaad, labadaa garaad ma iska qabanaayo?
War laba garaad no garaad waxba in adeerow isii dee baliis
Ma naanaa siyaasadda ka dhaca
Waa wada kacsanaya.
in adeer hal mar aniga isii, hal mar aniga isii dastuurkan dib ugu laabanayna.
ya. Haddii kale dee saasun baynu isu haysanaynaa weligeen.
Waryaa ilaahay yaqaano.
Ku soco.
Horta niyo waxaa Soomaaliya waxay ku soo heshiisay shirka Carta oo ugu horreeyey markii dowladnimadu ay burburtay 18 gobol. Waxaa la isweydiiyey war gobolladii hore oo 60kii maan ku naqanaa mase 18-kan gobolaan ku naqanaa?
Waxaa la dhahay waxaa la isku heshiiyey in 18-kan gobol maadaama hadda ka dambe dib 18 gobol hal labada qaataa la dhahay. Okay, diyaar. Yaa keenay marka waxaan federalismkan iyo laba gobol iyo bar iyo waxaa maamul naqon karo ebelow saddex gobol iyo shan gobol? No, dastuurkii waxaa keenay oo nimankii noo keenay Meles Zenawi oo waxay ahayd sheeg oo kumeel gaarka ahay, dastuurka xaaraanta ahay ee laba nimo isguurso karta ku qoreed oo ay ku qoreed waxay ahayd sheeg madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu waa isku awood. Dastuurkaasi ku qoray wax Soomaali ku heshiisa maba ahayn. Marka saas laajligeed waxaa loo baahan yahay maanta goboladan maamul qabiileedkan la isku raray oo 4 iyo 5, 2 iyo 2, mid mid laisku madaxa iyo madaxa majaal la iskaga xiray oo madaxa iyo majaal la iskaga xiray.
Aawi ninkii hadlaya xaguu qabtay?
Naga daa, naga degay meeshu ka hadlo maanu fahmin.
Fiiri, xoogaa ma ka nasanaa Khaatumo? Hadhow baynu usoo noqona Khaatumo, hawsheedu dhammaan maysee. Waxaan ka hadlay airbase-kan 300 ee sano jiray ee cirka loo taagay, hypersonic-gankii Iiraan oo shaqayn waayey, oo gantaalihii ee Yamanta qaban waayey. Horta maxaa la yidhahdaa? Fatax 1 iyo Fatax 2 miyaa la yidhahdaa? Horta bal iisoo qora magacooda.
Ali Eeraan waa shaqaynayaan ku Yuhuudda dheh.
Ii sheega, bal ii sheega magacooda, maxaa la yidhahdaa gantaalahan la qaban waayey?
Fahad 1.
Fahad 1 iyo Fahad 2 miya? Ya arrintan mise arrintan
Waxaad sheegaysaa Alyaasiinkii baa sheegaysaa Alyaasiin.
Waryaa ilaah yaqaana, dadkan ila jooga ma loo kaluunba Afrika hadday dhaafaan ma indhaha indhabeel baa ku dhacaya?
Maya, ballistic baa la yidhaha, ballistic ma garan.
Kan maba hayne aduu update dagadhi gantaalaha shaqayn kuwa qaban waaye waa kuwee?
Dee maya, caqligay dee caqligay dee meesha joog aan ku yar
Yaa isdilaya? Bal naga dabagee.
Yaa.
Caqligay dee meeshaas Iiraan iyo dadka muslimiinta, dadka muslimkaa dee Ilaahay u gargaar, waxba u qaban kari mayne. Dee waa laga adkaado, waa la iska baaba'saday oo dee ayaguna waa isku daawanayaan cadowga. Dee Yuhuudduna imika awood bay la soo baxday iyo tiknolojiyadu waa taa dee adeegsanaysa iyo dee isticmaalaysa waxba oo
Yuhuuddii baaba dhammaatay. Kan waa Isaaq inuu Yuhuudda guulaysato u malaya. War Yuhuuddii baa la baabiyey, balaaya ku aragta.
Maxaa waa la baabiyey markaa dee?
Adigu intaad hurdaad qayilaysay baa laga baabiyey walaalaha.
Haye, naga dabagee warkaad sheegaysa dee.
Walaalaha Eeraan baa ku ruqsatay.
Iyadoo madaxdii la laynayo, madaxdii Eeraan dhexdeeda lagu tooganayay.
Maya, Eeraan waa kana Iron Sharon.
Ballistic missiles baa sheegaysaa miya?
Waa ka Iron Sharon oo ordaya, waa ordaya. Waxa weeye undergroundkii baa loo sii wadaa, waa sii cararaya. Wallaahi caguu wax ka dayay, ma garata. Waxaan ku idhi hoog iyo ba iyo halaakeyn baa u sugnaatay wallaahi ta ku dhacday maanta Eeraan.
Qorayaa baa la yiri.
Yaa.
Waxaa la isku rogar celiska dambaa daran wiilka dheer oo
Fiiri, baabuurtii waa taa, baabuurtii shidaalka wataa saasay ololeysaa.
Maa waxaa waxbaa ka dambeeya libaaxa libaaxyada cayrsado soo ma taqaanid?
Islaamihii dhakhtarka jooga waa kuwa isku wada kaajiyey.
Libaaxii wuxuu yiri waan ka jawaabaya.
Yaa, Yuhuuddii wataa isku wada kaadiday, meel bay isku soo ururiyeen. Yaa rag iyo naaga sarjoogay ka kaajeen.
Horta meeshan waxa ka socda caqliga ma fahansanta?
Meesha waxa ka socda yoomal qiyaamihii baa soo dham, dunyadii baa soo dhammaanaysa.
Horta meeshan laba nin oo walaalaa baa isku dilaya, ma garat?
Haye.
Ninkan yuhuudka aad arkaysid iyo ninkan carabka waa laba nin oo wada dhashay wey.
Wada dhashay, wada dhashay.
Haa, wuxuu ma kala foga, waa isku dhaqan, waa iska guursan.
Waa isku
Benjamin Netanyahu shan nin oo walaalihiisa waa muslim. Iyadoo ay saas tahay, nimankan waxay aaminsan yihiin ilaa calanka ay Madiine ka taaganaysa wadankoodii gaarin. Iyagana waagi hore waa laga kiciyey wadamada badanaa Khaliijka, xataa iyaga laga kiciyey. Marka nimankan niman la yidhahdo Ruum baa Alla usoo diray oo wadankooda ka qabsaday, Caraba kuma qabsan, Ruum baa xoreysay. Markii dambena halkaa ay Turki u wareegtay. Nimankan ilaa ay Khaliij xataa barkii gacanta ku dhigaan ma fariisanayaan. Haddana waxay gacan saar la yeesheen macalinka weyn. Caawa wixii dhacay waad maqlaysay. Caawa laftigeeda fiiris, weesha gacaldhabeyn baa ka jirta. Nukleerka waa laga leexday, habrihii waa laga leexday, saldhigyada militariga la duqeeyey meelo kookooban oo cayiman.
Alla Saldhigoodii ugu weynaa ee Maraykanku fadhiyay ilfaha loo qaaday diyaaradihii wax rushayn jiray.
Maraykanku
Maanta hal diyaarad oo Israa'iil leedahay madaxa kor uma qaadi karto.
Wixii diyaarado kici jiray ee waxaan ku iri masaakiinta saa Falastiin u rushayn jira, hal diyaarada madaxa waa qaadi weydi.
Laakiin saacado hal saac kaliya socday.
Sida roob, sida roob baa saa loogu soo rugmaday, waa roob xagaayo kalaa loogu day sidii xagaayo.
Laakiin caqliga ogow, hal saac kaliya uu howlgal ku socday. Wixii hal saac ka dambeeyay wadankooda ay ku laabteen, jawaabtay sugayaan. Macallinkii iyo shir bay qaateen. Macallinka weyn waa garanaysaa, ninkaan la noolnahay ah. Shir baa la qaatay, waxaa laga fikirayaa tillaabadii laga qaadi lahaa oo labaad. One hour kaliya ba hawshaasu socotay.
Dagaal ma gelayo, dagaal ma gelayo, dagaal ma gelayo. Election baa kusoo socda, dagaal ma gelayo. Dhaqaalo wuu bixin karaa, hubna waa bixin karaa, laakiin dagaal geli maayo. Absolutely, anaa ku idhi ma gelayo odaygani, ma gelayo, ma gelayo. Election baa usoo socda, ma dhaqaaqayo. There is no way uu dagaal ku qaado, ma garatay? Tan kale waaba lagu kala jaban yahay oo dad badan baa ku kala jaban waaye. Ninkan waa la joojin waayey. Ma rabaan. Horta in la bajaqiyo waa la rabaa, xoogaa yar in la bajaqiyo. Marka halkana waa gal or maxay ahayd habartii xumeyd ee kaadida igu soo celisay. Halkana waa Galmudug oo calankii Balanballe ka taagtay Puntland. Xaan iyo Dhulbahanta inkaar xagga rabbiya baa ku dhacday.
Hawsha habeen baan galnay aniga adigu, wixii ga raacay waa la yaab.
Haddana fiiri wax kale ka dambeeyey.
Mareexaanka lama falanqeeyo, waa midgo hadeer isi soo nacaayaan.
Haddana ciidankii Galmudug baa ku soo kacay oo calankii baa laysku haystaa. Dadweynihiina askartii bay shiidayaan, askartiina calanka inay dejiyaan bay rabaan. Calankii baa laysku haystaa, waa boliiskii Galmudug. Inkaar baa ku dhacday kuwaasna, yaa inkaar baa ku dhacday.
Maalin waxaan maqli jiray caqliga ninkii aad kaba ka tulinaysa kabihiisaa la fiiriyaa, moogti. Ninka gobolada xukumay iyo maamul goboladii hoostagaya saa isku cunayaan baa dad u caraysan yahay oo isku laynaya. Ka waran adigu?
Ka waran adigu?
Walbahanta waxay madaxa isaga jafayaan federaalow, federaalow, federaal. Wuxuu hayaaba faraha ka baxay. Federaal miyaa jira?
Galmudug wataa Galmudug.
Ayagaa maxkamad lagu soo xiray.
Horta diyaaradahan la sheegaya ee yimid maxay tahay ee Cabudwaaq?
Waa tageen, afar diyaaradood baa maanta tagtay. Calankana meesha waa sidii looga taagay, Mareexaankuna waa
Afarta diyaaradood ma iyagaa soo iibsaday? Day lacag baanu Mareexaan diyaarado afar diyaarado soo iibsanaya maxay ahaayeen?
Marka badan bay leeyihiin duliyaasha diyaaradaha xataa waa Mareexaan. Nimankan aba nimanka markii dowladdu jirta ka faa'iidaysan, saraakiil badan baa banaanka u jidha. Duuliyaasha diyaaradaha xataa waa Mareexaan baa layidhi, mogti.
Marka diyaaradaha xaggay ka soo kiraysteen?
Diyaaradaha waxay kasoo duulayaan Nairobi iyo Dubai intay rabaan ayagu.
Haaye, soo inuu dowladda federaalku ay ogolaanshaha siisa maaha?
Ma Meeshaan dowladdu kama jirto. Dowladdu xaggee ka jirtaa? Xamartii baaba la isku qasho, intaasoo qarax laga sameeyay.
Inaadeer ma soo saaq baa soo duushan lahaaye, ilaa qadkaa laga saarayaaye. Inaadeer waa la hagaa diyaaradaha, hagay ku socotaaye. Hagahaasna wuxuu yaalaa Muqdisho ee ilaa qadkaa laga
Diyaaradihii hore ee iman jiray ee wadanka laga mamnuucay, anaa ku fahansiinaya, Hawiya agency ka ahaayo lahaa. Mareexaanku wuxuu odhanaya diyaaradaha iyaga annaga, waxay dhaheen Mareexaanku dagaal baa meesha ka jira, waana laga soo ridaya diyaaradaha. Marka hadda waxay odhanayaan diyaaradaha iyaga annagaa le, marka ama hala soo rido ama hala sii rido. Marka isaguna wuu ogolaanaya Xasan Sheekh. Puntland is hayaa baa diyaaraduhu intaa soo gelayaan oo ka degayaan, wixii fahma.
Maya, Puntland umuu diidin dee in diyaaraduhu galaan, muu diidin. Ilaadeer looma diidin, laakiin halkan waxaa laleeyahay
Xasan Sheekh kuma diidine, diyaaradaha Hawiyaa lahaa oo khasaare marnuu diyaaradaha iyaga la soo ridaya, maadaama diyaaradaha aan u cabsanayna ay dhaheen saasaa looga joojiyey. Marka kuwa iyaga hala soo riday odhanaya Mareexaanku, Xasanna waa u ogol yahay.
May hawl kale ku jirta halkaas.
Caqliga ma maqli.
Haa.
Sharciyan dee hadda haddii ma garanaysaa, sharciyanba kaba soo qaada xitaa agency eg diyaaraduhu waa runteed siday daruushadu sheegtay, ma ogtahay nimankana lahaa oo agensiga lahaa oo xataa dee wax ku lahaa ayagaa ka baqay.
Ajensigay lahaayeen inaadeer, ajensigay lahaayeen.
Diyaaradahan ugu badan ayagaa ajisyada haysta, ma garatay? Maxaa tahay Soomaaliya Hawiyuhu, ma garatay? Hadda waxaan arkayay maanta mid ay kaba degtay oo dee airportka naftarkiisa ka degtay oo ay Mareexaanku baalkeeyeenba.
Tii la yiri dhaawacay qaadaysa miya?
Haa, waa ka degtay, way ka dejiyeen mamada midda kale.
Moodii raalli haw garaad, anaa ku fahansiinaya, diyaaradaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kama joojinaya Soomaaliya, ee waxa ka joojiyay nimankii Hawiyaha ee ajensiga ka ahaa baa yidhi dagaal baa meesha ka socda, beele isku dilaya, diyaaradaha iyaga haddii lasoo rido annaga lacagti ma khasaaraha ma xamili karno, maba tegino, duulimaadba ma samaynayno. Marka diyaarada markay Mareexaan keensadaan dowladdu kama joojisan karto hadday kasoo dhacaan iyo haddii laga jiro, iyagaa waxooda isu qaba. Wixii faham.
Dowladda waa la iska eedaynaya. Xasan Sheekh miyaa dowlad ka joojinaya?
Dowladda way soo joojisaa, bayaan baa la soo
Waryaa Ilaah yaqaano haddaba.
Maya, Hadday ka joojiso caqligaaga, hadday dowladdu tidhaahdo meesha khatar amni baa ka jirto oo dadkaa diyaaradu uma degeyso, oo midda kale mid waa inaa ogaataa, Mareexaanku meel laba hal nin oo ayaga ka mid yihi intuu gaadh raaco Habar Gididna ma dhex maro, Dirna ma dhex maraan. Marka diyaaraddaa unbayba isticmaalaan ayagu. Maalintii shan diyaaradood, lix diyaaradood baa ka degta Caabud. Waa hawadaasay maraan mooye, dhul waa horey iska daayey, ma garat? Marka haddii dowladdu taa khatar amni baa ka jirta, dee waxaa laleeyahay fix problemka, soo xallide ama la dagaalama, xabad ku keen ama qorshe ku keena. Waa inaad khasab ku keentaa, waa inaad khatarta amniga ka jirta meesha waa inaad ka qaataa adigu. Haddaad tahay khatar amni baa ka jirta oo dowladdu ay isticmaasho awoodda, dee soo awooddii waxaa lagu leeyahay ku fuliyo sharciga wax kaga qabada. Ilan dadkan hadday hawada dadka maraya ataagayaan, terrorist bay noqonayaan, moogta? Argagixiso waxa ma dhaamaan.
Dee dad baaba ataagay oo Sure iyo Habar Gidiraaba fideoyo soo duubay oo yidhi car airportka diyaaradaha ka soo degto.
Maya horta Ha, hadday ataagaan terrorist bay noqonayaan sharciyan.
Diyaaradihii baqeen.
Qofkii hawada macnihii diyaaradaha iyo farageliya oo aan dowlad ahayn oo sharci legitimate haysan, waxa weeye waa terrorist caadiya.
Dowladda Soomaaliya joojisay diyaaradaha, taa ogaada. Kuwaan diyaar hawadana ma xirna, hawada haddaysan xirnayna hawadii Soomaaliya ma xirna. Waxay Somaliland ku kala duwan yihiin iyo xagga hawadaa laga xiray. Meeshaan Galmudug waaye, diyaaraddu Cadaaday ka degaysaa, Dhuusamareeb bay ka degaysaa, Cabadu waa qabo, meeshan waa 40 kilomitir, hawa ma xirna. Laakiin waxay dhaheen dowladdan, waxay tiri meeshaas looma dhawaan karo, diyaaraddu kama degi karto. Dowladda banaanka bayaan ka soo baxay buu ahaa xalay, waxa laga xanaaqay taasay ahayd. Maxaa habar sura oo qolka hadashay warkeeda laga qorayaa? Diyaaradihii oo dhan maca kuwii qaadka dowladdu waa ka joojisay. Maantana kuwa
Maya, xoogaa dowlad
Markaasay usoo degeen maanta miyaa loo ogolaaday marka?
Maya, kuwa iyagu leeyihin baa kasoo dego, iyaga amarkooda ku socda Mareexaanka, afarta diyaaradood oo dadkooda u qaadaya.
Warhaadha, bal horta inaad mid aynu horta fiir waxa qiirada iyo daaroodnimada iyo waxaan aabaheed wastay halkaa inaga dhiga.
Haye.
Diyaaradan waxa ay ku soo degaysaa markay hawadeena soo gasho, waxay la hadlaysaa Muqdishoay la hadlaysaa.
Okay.
Intaanay hawada soo gelin ayay soo warbixinaysaa. Hawada markay soo gashona Muqdishoay la hadlaysaa, waxay leedahay 0.735 u socota halkaa destinationka, xawligaa ku ordaysa hawada, hawada halkaa intaas maraysa.